Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay aan idinka hayno dalka Itoobiya. Waa Jimce 26-kii bishii 11aad sanadka 2021. Xogihii diblomaasiyadda iyo midii dagaalada Itoobiya ee warbaahinta Galbeed 24 idiin haysana waxaa ka mid ah oo aad maqli doontaan Itoobiya oo go'aamo culculus oo hanjabaado u muuqday ka soo saartay xaaladda dalka, iyo warar kale oo sheegaya in dowlad kumeel gaadha dalka laga dhisayo, taasoo keentay go'aamadan waaweyn. Haddaba maxay salka ku hayaan howlahaasi? Warka ayaanu idinku soo gudbin doonaaye. Xogo qarsoodi ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in madax sare oo diblomaasiyiin ay si hoose ula kulmeen hogaaminta kooxda TPLF, waxayna ka wada hadleen arrimo waaweyn oo la xiriira in xilka laga tuuro Abiy Axmed oo la dumiyo dowladdiisa. Wariyaha ajnabiga ah ee xogtan soo bandhigay ayaa siro badan fashiliyey. Warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziirana waxay soo bandhigtay xog caddaymo wadata oo sheegaysa in muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay si xidhiidh ah dowladda Itoobiya u helaysay diyaaradaha dagaalka ee droniska iyo shixnado badan oo ay ka helaysay wadamada Spain iyo Ukraine. Haddaba sidee ayay hubkaasi kusoo galay dalka Itoobiya, halka la soo mariyey iyo goobta la geeyey ee ay dowladdu ooga dhigtay saldhigga ayaan xoogo faahfaahsan idinka haynaaye. Duqeymo culculus ayaa sidoo kale laga fuliyey dhowr goobood oo ka mid ah caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale maanta oo ah Jimce. Dhanka xiisadii dagaalada waqooyigana waxaa ka mid ah xasuuqii ugu xumaa ayaa shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Debre Birhan, waxaana la xidhxidhay madaxdii ugu sarreysay hay-adaha amniga ee deegaanka Axmaarada. Sidoo kale madaxdii magaalada ayaa si degdeg ah uga qaxay islamarkaana iskaga cararay xiisadda faraha ka baxday dagaalada awgood, waxayna dagaaladu ku sii fideen dhul hor leh. Dhinacyada ayaana awoodahoodii ugu dambeeyey isku adeegsanaya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinka haynaaye, fadlan inta ka horreysa se muuqaalka like saar, wixii faallaana qaybta commentiga hoose noogu reeb, siina sheergare oo gaadhsiiya asxaabtaada si ay wararka joogtada ah ee Galbeed 24 ay u helaan. Hagaag, aynu ku bilownay. Waxaa xagga magaalada Addis Ababa u cararay ama u qaxay maayarkii magaalada Debre Birhan, Desta Andarge, isagoo kaxaystay dhammaan qoyskiisii ama reerkiisii. Waxaa xusid mudan in Desta Andarge uu shalay gudaha magaalada Debre Birhan kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin u siday caawimaad laga soo diray maamulka magaalada Addis Ababa, looguna talagalay dadkii barakacayaasha ahaa kuwaasoo ku sugan magaalada Debre Birhan. Mas-uuliyiintaasi oo ka koobnayd maayar ku-xigeenka magaalada Addis Ababa Dhitanu Bayane, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Semeen Shawa Siisay Welde Emmanuel iyo maayarkii magaalada Dhise Ababa Gabre Mesqal. Balse markay guddigaasi wareejiyeen caawimadii ay u sideen barakacayaasha, ayuu maayarkii Debre Birhan Desta ku biiray dadkii qaxayay, wuxuuna xilligan ku sugan yahay Addis Ababa, xarunta dalka Itoobiya. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in qayb ka mid a maamulkii ama mas-uuliyiintii magaalada Debre Birhan ay bilaabeen inay magaalada ka qaxaan, sidoo kalena ay hubkii dowladda gataan ama xaraashaan. Waxaan helnay xog xaqiiqo ah oo sheegaysa in gudaha magaalada Debre Birhan, siiba inta u dhaxaysa xaafadda ama qabalaha koowaad ilaa iyo xaafadda sideedaad, inay hubka lagu kala gato oo ay suuqa madow yihiin. Mar aan la xidhiidhnay qof ka mid a dadka ku nool magaalada Debre Birhan gudaheeda ayaa noo sheegay: waxaan maqlaynaa dhawaaqa madaafiicda ee ka yeedhaya hareeraha magaalada, balse mas-uuliyiinta xafiiska warfaafinta ee gobolka Semeen Shawa ayaa mar kasta nagu baraarujinaya inaan isdejinno oo aan niyadda khayr u sheegno. Waxayna mas-uuliyiintuna leeyihiin, ayuu yidhi, dhawaaqa madaafiicda aad maqashaan waa kuweeni, yacni ciidanka ayaa ridaya, laakiin shacabku waxay ku sugan yihiin xaalad adag oo way argagaxsan yihiin. Sidoo kale shacab badan ayaa ka qaxay magaalada, ayuu hadalkiisa kusoo koobay goobjoogahaasi ay la xidhiidhay warbaahinta Galbeed 24. Dhanka kale, 31 ruux oo shacab ah kuwaasoo u dhashay qowmiyadda Tigreega ayay dowladdu ku qabqabatay gudaha magaalada Debre Birhan, iyagoo lagu eedeeyey inay argagixisan yihiin. Arrintaasi oo cadho hor leh ku beertay ciidamada TDF iyo OLA ee ku hareeraysan magaalada Debre Birhan. Sidoo kale go'aan culus ayay dowladdu soo saartay, kaasoo ahaa in mutawaqyaha ama aqoonsiga ruux aan wadanin uusan magaalada Debre Birhan dhex socon karin oo ay ciidanka qabanayaan. Sidaa daraaddeedna qof kasta uu aqoonsigiisa jeebka ku qaato ayay maamulka Debre Birhan shacabku fareen, oo awaamiirtaasi ayaa magaalada laga hirgeliyey. Waxaa adkaatay dhaqdhaqaaqii iyo isku socodkii gudaha magaalada oo 100kii mitirba askar ayaa taagan. Qofkii aqoonsi laga waayana ciidanku waa ay qabanayaan, kadibna xabsiga ayay u taxaabayaan. Balse ciidanka TDF ayaa shacabka magaalada Debre Birhan fariin u diray, waxayna ku wargeliyeen in magaalada Debre Birhan aysan suurtagal ahayn inay ka burburto oo aysan dagaallo ka dhicin sidii magaalooyinkii horey u burburay ee dagaaladu harakeeyeen sida Qobo, Waldiya, Hayk, Dhise iyo Kombolcha. Sidaa daraaddeedna guryihiina, hantidiina iyo magaaladiina inaan u diidaan oo lagu dhex dagaalamo, ayuu ku wargeliyey afhayeen u hadlayay ciidamada Tigreega ee TDF. Xogaha kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeyn dhanka cirka ah wakhtigan ka wada magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, waxaana lasoo warinayaa inay duqeyntaasi fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano Oo markaasi beegsanaya dhowr goobood oo ka tirsan magaalada Maqale. Weli wax faahfaahin oo ku saabsan arrintaasi, dhanka khasaaraha ee ka dhashay iyo sidoo kale goobahaasi bartilmaameedka rasmiga ah ay yihiin kama soo bixin dowladda iyo kooxda TPLF, balse wixii ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaaye. Dowladda Itoobiyana waxay ku goodisay oo ay amar adag ku bixisay in tallaabo sharci ah laga qaado cid walba oo ku howlan inay dhisto ama ay aas-aasto dowlad kumeel gaar ah oo aan ahayn dowladda la doortay ee hadda talada haysa. Waxaa maalmahan soo baxayay xogo sheegaya in xisbiyada mucaaradka Oromadu ay ku baaqeen in dalka laga dhiso dowlad kumeel gaar ah oo ay dhinacyadu wada ogol ka yihiin, waxayna dowladda Abiy Axmed sheegtay in laamaha ammaanka amar lagu siiyey inay tallaabo ka qaadaan cidda ay uga shakiyaan falalkaasi ama ku lugta leh. Inta aynaan ka bixin go'aamada waaweyn ee dowladda Itoobiya ka soo baxayana, waxaa mar kale ay dowladdu go'aan adag ka soo saartay in aysan warbaahinta dowladda mooye warbaahin kale waxba ka qori karin kana soo tabin karin xaaladaha furimaha dagaalka ka holcaya, taasoo ka dhigan inay Itoobiya ay wakhtigan afka qabatay warbaahinta maxalliga ah sifa aysan shacabku u helin xogta rasmiga ah ee dalka Itoobiya iyo xaaladaha ka cusubba. Waxaa xusid mudan in tan iyo intii uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed sanadkii 2018-ka uu xilka qabtay ay dowladdiisu fagaaraha la timid inay xorriyadda hadalka ay fasaxday, taasoo ay 3 sano ka hor sumcad ballaaran ay kaga heshay dowladda Itoobiya gudaha dalka iyo dibaddaba. Balse jujuubka, xadhigga iyo dilka oo soo badanaya awgeed, waxay wakhtigan dowladdu go'aamisay inaysan warbaahinta madaxa bannaani aysan sinaba ooga hadli karin xaaladda dalka Itoobiya, taasoo ka dhigan keliya inay shacabku dhegaystaan warbaahinta dowladda. Wixii falanqeyn ah qodobkani idinka ayaan idin dhaafayay. Sidoo kale dowladda Itoobiya oo marar badan is-hortaag ku samaysay howlaha gargaarka bini'aadantinimo ee la gaadhsiinaya shacabka Tigreega, iyagoo cadaadisyada iyo eedeymaha la xidhiidha arrimahaasi ay sii ballaaran iskaga soo dabadhacayaanna muddooyinka ugu dambeeyeyba, haddana waxay Qaramada Midoobey ay sheegtay inay dib u bilowday duulimaadkii isku xidhaya Addis Ababa iyo Maqale oo bishii Oktoobar la joojiyey. Waxaa kale oo ay caasimadda Canfarta ee Samare ka baxay 40 gaadiid ah oo wada gargaarka, kuwaas oo kusii jeeda gobolka Tigreega. Arrintan ayaana imaanaysa kadib markii ay dowladda Itoobiya ay toddobaadkii hore sheegtay in la fasaxay 369 gaadhi oo gargaar ah, taasoo ka dhigaysa kaalmadii ugu horreysay ee gaadha gobolka Tigreega tan iyo 18-ka Oktoobar. Qaramada Midoobey ayaa ku doodaysa in ugu yaraan 100 gaadhi loo baahan yahay maalin walba si loo daboolo baahida gobolka Tigreega ka jirta, taasoo ka dhigaysa in xilligani si adag loogu gurmanayo shacabka Tigreega ee xaaladda nolol ee cakiran ku jirta, maadaama ay kasii darayso. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa eedeymo la xidhiidha in Itoobiya hub badan oo kala duwan ay helaysay muddooyinka ugu dambeeyeyba. Haddaba arrintaasi si loo bidhaamiyo oo loo soo bandhigo, waxay warbaahinta caalamiga ee Aljaziira ay sheegtay in dalka Imaaraadku marin u yahay duulimaadyo hub u wada Itoobiya oo meel ay ka soo kacaan aan la hubin. Warbixinta ayaa lagu xusay in duulimaadyo ka badan 90 ay laba waddan u kala goosheen intii u dhexaysay bilihii Sebtembar iyo November. Diyaaradahaas xamuulka ah ayaa la sheegaya inay Itoobiya geeyeen drones iyo shixnad kale oo military. Waxaa duulimaadyada isku dubariday laba shirkadood oo laga kala leeyahay Spain iyo Ukraine. Diyaaradaha ayaa ku degay saldhigga ciidamada ee Harar Meda oo ku yaala koonfurta Addis Ababa. Aljazeera ayaa xustay inay heshay muuqaallo lagu qaaday dayax gamceed oo taageeraya warbixinteeda. Itoobiya iyo Imaaraadka ayaan weli ka hadal xogtan oo lagu tilmaamay in Itoobiya ay ka heshay droniska Shiinaha iyo Turkiga. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa mar kale ku baaqay in cadaawadda Itoobiya la joojiyo, islamarkaana fursad la siiyo wadaxaajoodka, balse arrimahani wadaxaajoodka iyo waawaanta nabadeed lagu dalbanayo ayaa ah kuwa aan weli wax natiijo ah keenin, maadaama ay tala fara ka baxday wakhtigan, islamarkaana lagu kala kacay waanwaantii la waday. Dhanka kale, xukuumadda Washington ayaa sheegtay in dagaalku uuna marna xal noqon karin, sidaa daraaddeedna ahmiyadda la siiyo dadaalka diblomaasiyadeed. Dhinacyada ishaardinaya ayaana in badan dhagaha ka furaystay baaqyada Qaramada Midoobay iyo reer galbeedka, iyada oo 3dii maalmood ee lasoo gudbay dagaalku xoogeystay. Dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh iyo dagaallo ayaa ka jira goobo gobolka Axmaarada ah iyo Canfarta. Ciidamada dowladda ayaa aad u adeegsaday diyaaradaha dagaalka iyo weeraro rogaal celisa. Ma jiraan xogo ka soo baxay dhanka kooxda TPLF oo ku aadan gulufkooda ku wajahan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo dagaalka cusub ee qarxay. Dhanka kale, warbaahinta Itoobiya ayaa shirqool ku tilmaantay kulan Sabtidii dhex maray wakiilka kooxda TPLF ee Maraykanka iyo diblomaasiyiin hore oo reer galbeed ah. Shirkan oo aan ahayn mid foolka fool ah ayaa waxaa lagaga dooday colaadda waqooyiga Itoobiya, sida loo caawin lahaa kooxda TPLF iyo dhismaha maamul kumeel gaadh ah oo laga hirgeliyo dowladda Itoobiya. Arrintaasi qarsoodiga ah muuqaalka laga duubay shirkaasi ayaa waxaa soo bandhigay wariye reer Kanada ah oo lagu magacaabo Jeff Pierce. Hase yeeshee baraha bulshada ayaa ilaa maanta aada loogu faafiyey. Wariyaha ayaana kulankaasi ku tilmaamay mid qarsoodi ah. Kulankan ayaa la iskula meeldhigay in xukuumadda Abiy Axmed ay TPLF xoog ku rido, islamarkaana xukunka ka tuuraan.
Kadibna dalka Itoobiya laga hirgeliyo dowlad kumeel gaar ah. Saaxiibayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeenaynaa qeybta koowaad ee barnaamij wareedka Galbeed 24. Fadlan muuqaalka like saar, wixii faallahana qaybta commentiga hoose noogu reeb. Haddii aad ku cusub tahay barta YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook page-ka Galbeed 24, waanu ku soo dhaweynaynaa oo gaadhsii asxaabtaada lana sii wadaag. Inta aan qaybta xigta ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.